Waan la soo geli. Garxajis iyagu hadday waxa weeye Somaliland SSC ka guulaysatana, waxay rabaan inay guushaas yacni sheegtaan oo dhahaan Isaaq baa nahay oo dagaalka waa ku jira. Liif ay bixisay ayay Hargeysa waxa weeye kasoo walwaaleen. Hargeysa ayay kolaya waxa weeye relief oo raashinkii WFP iyo OCHA iyo muxuu ahaa Islamic Relief ay bixisay ayay wax isaga dhigayaan. Nimanka Habar Jeclo wax gurmad la soo gaadhay oo birmad soo gaadhsiiyey ayay iska dhigayaan. War waa raashinkii waxa weeye hay-aduhu bixiyeen, waa raashinka WFP, waa raashinka Islamic Relief. Marka yacni nasiib wanaag jeegaantii marka inay kala qaybsan tahay oo maanta yacni ay iyadu waxa weye kala qaybsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka Isaaq ee duulaanka soo ah ee qaarna waxa weeye nabadda ku baaqaya, qaarna nabadda diidan yihiin ayaa rabaa inaan isdul taago. Iyo sidoo kale SSC iyada maxaa nabadda kaga xidhan, maxaa nimanka nabadda kaga xidhnaan waay? SSC iyadu ma yacni ma xabad cambow bannaan taallaa, nimankanina ma birba? Maxay SSC 24 saac nabadda ugu tookahaysaa? Isaaqna muxuu nabadda u diidan yaho nabadda loogu kari laaya? Taasaa raba inaa isdul taago. Iyo sidoo kale jeegaantii oo kala jabtay, jeegaantii oo waxaweye iskhiyaamaysa dhexdeeda, kadib markii waxaweye beesha Habar Awal ay uga baxday Habar Jeclo dagaalka lagula jiray SSC inay la galaan, maantana ay ugu mana sheegteen raashin waxa weeye maamulka Somaliland uu soo dhiibay. Habar Awal ay tiri annaga waxaweeye gargaar ahaan iyo gurmad ahaan idinkugu keenay ay tiri. Kadibna waxaweye arrintaa ay ka cadhoodeen beesha Habar Jeclo. Marka inaan arrintaa isdul taagaan rabaa. Habar Jeclo oo waxaweeye dagaalkii looga baxay, jeegaantiibaa iskhiyaamaysa. Marka Habar Jeclo inaan tala siiyaan rabaa. Sidoo kale Dhulbahantana inaan la hadlaan rabaa nimankan SSC iyo sidoo kale uwaasiyadan hadlay ee waxaweeye qaarna nabadda ku baaqay, qaarna colaadda ku baaqay. Arrimahaasaan rabaa inaan isdul taago. Soo dhawaada, daawadayaal. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaalkan kelibaad ku tihiin. Muuse Biixi bohol buu idinkaga tallaabsanayaa, bohol ayuu idinka tallaabsanayaa, laakiin idinkana dhug ma lahdiina. War nima yahow dhug yeesha, nima yahow dhug yeesha. Waxa Muuse wuxuu rabaa inaad dagaalkan aad ku marataan. Waxaan ognahay Garxajis dagaalkan si buuxda uguma jiraan. Garxajis waa goroyadii waxa weye lugna ciyaarta dhex gashatay, lugna dibadda dhigatay. Wey tiri waxa weeye ciyaartu hadday xumaatana lugtaydaa kala bix, hadday samaatana waxa weye laba lugood waan la soo geli. Garxajis iyagu hadday waxa weeye Somaliland SSC ka guulaysatana, waxay rabaan inay guushaas yacni sheegtaan oo dhahaan Isaaq baa nahay oo dagaalka waa ku jiray. Haddii waxa weeye laga guul daraysto oo intay jeegaantu SSC ay weerarto og jeegaantu hadday gumays weerarto oo waxa weye la isfara saaro jeegaanta la jabsadana, waxay rabaan jeegaanta la jebiyo. Waxay rabaan inay yidhaahdaan annagu Garxajis baa noo dagaalka kumaanaan jirin, mar horaan waxa weye mowqafka naga caddaynay, dagaal kuma jiro, beri baan ka nahay. Yacni khiyaano haafa iyagana ku jirta. Sidoo kale muxuu ahaa marka Habar Jeclo dagaalkan keli baad ku tihin, cidina idinkuna ma jirto, waan ognahay. Jeegaantu waxay rabtaa inaad jabtaan, tiradiina ayuu rabaa inuu Muuse Biixi u yareeyo. Tirada waxa weeye barbaarta Habar Jeclo ayuu Muuse go'aansaday inuu yareeyo. Ee nimayo waxa weeye dhug yeesha oo waxa weeye laba jar fikira, laba jar fikira oo jaaniska iyo baaqyada nabadeed ee maamulka SSC iyo dhaqanka SSC ay dirayaan ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. SSC nabad bay ku baaqday, dhaqankeedii wuu hadlay, madaxweynaheedii wuu hadlay. Waad arkayseen xalay markuu hadlay madaxweynaha SSC, nabad buu ugu baaqay deegaanadii waxa weeye markii Habar Jeclo ay waxa weeye soo weerartay SSC, deegaanadii labadii tuulee la galayna ciidamadii SSC way ka baxeen. Oog baa Gumays baa ciidamadii SSC lagu celiyey. Marka Habar Jeclo waxaa looga baahan yahay dulmiga inay joojiso. War Habar Jeclo ay dulmiga joojiya, dulmi meel idinma geynayo. Raggaad ku socotaan waa Daraawiish, waa rag birta calaashaday, ragaad wax ka qaban kartaan maa. Waa raggii Maraaga iyo Gooja Cadde 25-ka Ogost cashirada idinku dhigay weeye. Raggaas miyaa laydinka kari lahay ood ku baxbaxsanaysaan? Warnimayo wax isku fala, wax isku fala. Muuse Biixi yuun idin hodin, Muuse yuusan idin hodin oo god idinka tallaabsanin. Muuse idin hodahaye, wax isku fala. Nimankii marka haba muxuu ahaa Habar Awashi maanta waxay isku dayeen xoogaa raashina oo WFP iyo Islamic Relief ay bixisay ayay Hargeysa waxa weeye kasoo walwaaleen. Hargeysa ayay kolaya waxa weeye relief oo raashinkii WFP iyo OCHA iyo muxuu ahaa Islamic Relief ay bixisay Ayay wax isaga dhigayaan nimanka Habar Jeclo. Wax gurmad la soo gaadhay oo birmad soo gaadhsiiyey ayay iska dhigayaan. War waa raashinkii waxa weeye hay-aduhu bixiyeen, waa raashinka WFP, waa raashinka Islamic Relief. Marka yacni nasiib wanaag jeegaantii marka inay kala qaybsan tahay oo maanta yacni ay iyadu waxa weye kala qaybsan tahay waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Awalba waxaad isku bahaysateen oo isku xulufaysateen dulmiga beelaha idinla dega Somaliland, sida Dhulbahante, Samaroon, muxuu ahay, Garxajis, Gabooyo, kuwa kale ee faraha badan ee yaryarka ay Somaliland ku dhex nool. Beelaha ayaad marka horeba isku xulufaysateen. Maantana waxa weeye idinkiibaa sir caad u coloobay. Waxaa la yidhi laba sir ku heshiisa caad bay u coloobaan baa la yidhi. Caad bay maanta waxa weeye jeegaantii u colowday. Waa kuwa dagaalkii waxa weeye Habar Jeclo looga baxay. Dagaalkii in ay gasho waxa weeye Habar Awal way diiday, Habar Jeclaana dagaalkii looga baxay. Marka Habar Jecloy, SSC idinkoo yacni midaysan oo Isaaqoo dhan isla socdo oo Samaroon la socdo oo Gabooye la socdo oo wixii yacni maamulka Somaliland waxaan SSC Khaatumo dhulkeeda ka ahayn, beelihii kale dhan, beelihii kale ee degaya isla socdaan ayaad SSC wax ka qaban weydeen. Nimaya wax isku fale, SSC waxba kama tari kartaan. SSC way tashatay, hub way haysataa, ciidan ku filan bay haysataa, dowladda federaalka waxa weeye daba taagan oo taageeraysa, beesha caalamkaa taageersan, maamulka Puntland baa taageersan. Marka maxaad ka qaban kartaan? Waxba kama qaban kartaan. Ee waxa weeye Muuse Biixi yuusan idin hodin oo god waxa weeye idiin qodin. Muuse wuxuu doonayaa tirada beesha Habar Jeclo inuu dhimuu rabaa, tirada beesha Habar Jeclo inuu dhimuu rabaa, maadaama jeegaantu laba reer tahay, reerka laandheerahana Habar Jeclo uu yahay. Wuxuu rabaa tiradiinna inuu dhimo, yacni aad dagaalkan ku baaba'daan buu rabaa. Dagaalkan yacni barbaartiinna iyo cududiinna dagaalkan inay ku madhaan buu rabaa. Kadibna waxa weeye uu si fiican uu yacni idinla tartamo, Habar Jecel iyo Habar Awal inuu tartansiiyuu doonaya. Laba jeer fikira. Nabad baa in badan laydinkugu baaqay, nabad baa in badan laydinku nabadii waad qaadan laadiin. Laakiin markan haddaad SSC weerar kusoo qaadaan iyadoo Buqdharkayn iyo Balli Cumar ka baxday, waxa idinka raac waad arki doontaan. Idinka dhan baa laydin xasuuqayaa, idinka dhan ayaa laydin xasuuqayaa. Waayo ma waxaa ma faataxa laydinka baryayaa? Waryaa, ma jannaa laydinka baryayaa? Habar Jeclo ma jannaa laydinka baryahay? SSC ma janna idinka baryaysaa? Janna idinkama baryayseen. Nabad aan ku wada noolaano oo dad derisoo walaala ah aan noqonno ayay SSC idinka kari laada. Car wakaasi haddaad rag tihiin, wakaasi waxa weeye dhul SSC weeraroo xabad qashku sii intaad tagtaan, wixii idinka raacaad arki doontaan. Ayaan horaad lahayd waxaa la gubay tuuladay Buqdharkayn. Waa la gubi mee yeylihii meel kasta intii la galo ilaa og yaa dab la qabasiin. Waxaa laydinka kari lahay soo nabad ma ah? Ma beel baa beel u dowladaysa? Wax Somaliland la yidhaahdo oo dowladda ma jiro. Waa Isaaq meeshaa ku ururay wey, oo isaga dhexdii Isaaq waxa weye isaga dhexdii isguumaysta oo isbahdila oo cadaalad darre isku haya wey. Garxajis baa idinku laandheeraysanaaye, maxaa loogu diiday kursiga madaxtooyada? Maxaa doorashada Somaliland ee la qabanaya martida ka dhigay? Maxaa banaantaag waxa weye muxuu banaan joog uga yahay doorashada iyo raqda Somaliland taalla? Sidii cantalaa cantalaa buu ka yahay Garxaji Somaliland. Cantalaa bahalkan ayaa yaqaana, waa bahal marka waxa weye meelaha neefuu ku dhintay raqdu yimaadaa. Cantalaagu halkan quluc dheer buu kuleeyahay. Wuxuu ka baqaa gorgorka iyo xuunshada iyo baqalyadii iyo waxaasoo dhan buu ka baqaa isagoo ka weyn. Cantalaabaa la dhahaa. Markay kuwaa dhergaan ayuu raqda soo istaagaya cantalaagu iyo xunshada iyo markaasi waxa weye uuska quftaan iyo caloosha. Garxajis maanta waxa weeye maamulka Somaliland cantalaabuu ka yahay, xunshuu ka yahay, tala kuma le, tayo kuma le, waxba lama weydiiyo, doorasho shuqul kuma le, guddi doorasho kuma jiraan. Marka Somaliland dowlad maaha, idinkaa dulmi iyo qursi isku haya. Garxajisku hal taakay ka sokeeyaan Gabooyo, runtan idin sheegi. Haddaydan hal taaka Garxajis oo ka sokaynin, maxaa sababay Maxamed Kaahin wiilkiisana inuu calanka Somaliland Hargeysa ku dhex xidho? Wiilka waxa weeye Garxajisee Hargeysa qaba calaamad yaroo calanka Soomaaliya aan ku xidhan karin, muxuu ah Togdheer Burcaan ku xidhan karin, muxuu yahay? Soo taasi maha anuu waxaan doonaan samaynayaa.
Shalaa waxaan daawanayay ina muxuu ahaa Maxamed Kaahin oo calanka Soomaaliya huwan oo Hargeysa saa ula dhex laafyoonay. Yacni dowladda anigaa le wey, jegaan baa iskale. Wiilka Garxajiska ee laandheerahaana Xamar ma soo dhaafi karo, kii Xamar tagana waa la xidhaya. Muxuu la meeraysanayaa ninkan hadda saxafigaaye tacsidii aabihii tegila? Bakayle miyaa dhahaa? Bakayle, Bakayle aabihii wuu dhintay. Wakaa waxa weeye meeraysanaya Garawe iyo Xamar buu saa u meeraysanaya, meel lama tegi karo. Mahdi Guuleed waa nin laandheero Garxajis, Hargeysa muu imaan karaa? Habar Jecel hadduu ahaan lahaa wuu imaan lahaa, iyo waxa weeye Habar Awal hadduu ahaan lahaa, isagoona cafis weydiisanin, waraaqna iska soo horumarinin ayuu waxa weeye imaan lahaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa Garxajisku hal taakay ka sokeeyaan Gabooyad. Quursiga iyo yaska iyo cadaalad darrada Gabooye lagula dhaqmo ayaa beesha Garxajis lagula dhaqmaa. Marka ma waxaasaad leedihiin? Ma waxa weeye kaalintaasaad rabtaan inaad kusoo celisaan Dhulbahanta, Dhulbahanta iyo Fiqishini? Ma waxaad rabtaan cadaalad darrada inaad kusoo celisaan? Nooba idin dheheen, cid idin yeelaysaa ma jirto. SSC dowlad bay noqotay, dowladda federaalka aqoonsan, beesha caalamka aqoonsan. Wataa waxa weeye muxuu ahaa ciyaarihii tartanka ciyaaraha ee sportska ee dowlad goboleedyada Soomaaliya, SSC wataa ay ka qaybgalayso, waa lagu casuumay. Shirka u horeeya madasha qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee dowlad goboleedada ay yeelanayaana Firdhiye waxa weeye goobjoog buu ka ahaanaya. Talada Soomaaliya miiska lagu goynayo uu fadhinaya, waxbuu ka goynaya. Marka SSC waa idinka tagtay, niman yahow, waxba haysxijinina. Maanta waxa weeye weli waxba idinma gaadhin, waa dihin tihiin, dhalinyartiina waxa weeye ma dhammaanin weli, waxa weeye waxbaa idiin hadhay. SSC inta ka dhimatay idinkama dhimanin. Marka maxaad la baxbaxsanaysaan? Beello beel uma dowladayso. Isaaq baa tiin, iyaguna waa Dhulbahanta, uma dowladayn kartaan, waa la kala goosta. Birlabnimo haddii la yidhaahdaan, iyagaa idinka birlabsan oo birta calaashaday. Daraawiish waa nimanka waxa weeye la dagaalamay caddaanka, idinka awoodina ay tunka ku sideen awrkidhaala dhiiqadaad ka gudbin jirteen, iyaguna waxa weeye xabad iyo waran bay kula dagaali jireen. Ninkaasaad rabtaa inaad u dowladayso, dowladkaa yaqaana calankii Soomaaliya keenay. Xataa muxuu ahaa Garaar Cabdiqani, isaga waxa weeye Somaliland budego u ahaa oo asaasay 91-dii markii dowladda Soomaaliya burburtay. Garaar Cabdiqani baa SSC Somaliland aasaasay. Marka iyagaa waxa weeye xorriyaddii Ingiriiska idinka siiyey oo xorriyaddeeda kusoo dabaalay. Maantana iyagaa waxa weeye Soomaaliya idinku daray. Shalayna iyagaa waxa weeye lahaa inta Soomaaliya ay ka hagaagayso, dowlad ka dhalanayso oo koonfur ay degayso, maamul yaroo kumeel gaada oo aan danahanaga ku fiirsanno oo aanan yacni na kala xukuma aan samaysano, fikirkaasuu ku imaado. Maantana waa idinka tageen. Soomaali way hagaagtay, dowlad xoog leh yeelatay oo adduunka laga aqoonsan yahay oo ciidamo leh, walow wax idin dhiman yihiin. Marka niman yahow, ha ku dhammaanina, waxa weeye ha dhammaanina wax isku fala. Siiba Habar Jeclo, bohol madow baa looga tallaabsanayaa, Muuse Bixi baan uga tallaabsanaya. Muuse mar kastaba isagoo qabyaaladda hadba meel bay u joogtaa. Mar waxa weeye Jeegaan iyo Garxajis, mar haddana waxa weeye Jeegaanta dhexdeeda wuxuu leeyahay Habar Jeclo ha isku soo dhisin. Maxamed Kaahin baan ogeyn, wiilkiina musharax Maxamed Kaahin, ninkaa nacaskaa ee ilaa hadda waxa weeye colaadda hurinaya ee wiilkiisu calanka dowladda federaalka Soomaaliya uu Hargeysa ku dhex qabo. Hadduu wax taraya wiilkiisibaa calankii qaba, ka Khaatumayseed maxaa ka gala? Maantana marka wuxuu leeyahay maadaama beeshan Habar Jecla tiradeedu badatay oo ay Habar Awal ka tira badan tahay, inaan isla simaan rabaa, yani inaan laay inay yani colaadan inay ku baaba'aan buu rabaa, inay la galaanna ma rabaan. Yaysan bohol idinkaga tallaabsanin. Raashinka iyo waxa weeye gadbadaha boorashta iyo daqiiqa WFP, Islamic Relief, ay bixisay birmad ma ahee, xaq baad u leedihiin. Hay-adaha gargaarkaana bixiyey, Muuse kama imaanin, Maxamed Kaahin kama imaanin, hay-adahaasaa bixiyey. Muuse muxuu bixin karaa? Ciidankiisaa waxay cunaan le, maleeshiyaadkii iskooleydii uu kasoo ururiyey Burciyo Berbere uu kasoo ururiyey, waxay cunaan bele oog bay gaajo ku laynaysaa. Islaamaha magaalada og, tuulada og, waxa weeye dheryaha banaanka waxa weeye ku karsanaya ayay waxa weeye ka dafaan, markaasay tunka saartaan, dherigu ku rogmadaan. Nimanka noocaa ku nool ayaa waxay idinka gadayaan gargaarka Islamic Relief, WFP. Dowladdaa keentay, qarankaa keenay, qarangaan war meesha qaran ma jiro. Muuqaalka hala share gareeyo, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.